Warar deg deg ah oo naga soo gaadhaya caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax xoogani uu ka dhacay saaka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxani xooggan oo goor dhaweyta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay miino dhulka lagu aaso, kaasi oo lala eegtay gaadhi uu la socday mas-uul ka tirsan maamulka degmada Kaxda iyo ilaaladiisii xilli ay marayeen isgoyska Xoosh ee degmada Dharkeynley. Gaadhiga qaraxa lala eegtay ayaa ahaa nooca ay Soomaalidu u taqaano qooqanta, waxaana la socday guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaxda, Cabdinaasir Xasan Cali, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ku dhinteen laba askari oo ilaalo u ahaa mas-uulka, isaguna uu dhaawaca soo gaadhay. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka, gaar ahaana kuwa ka howlgala degmada Dharkeynley, ayaa gaadhay goobta, kuwaasi oo xidhay dhaqdhaqaaqa isgoyska Xoosh ee degmadaasi. Xaaladda ayaa haatan kacsan, welina ma jirto wax faahfaahin ah oo laamaha amniga ay ka bixiyeen qaraxaasi.
Qaraxyo kala duwan oo ka kala dhacay degmooyinka Dharkenley iyo Hiliwaa. Waxaan ka hormaraynaa kan ka dhacay degmada Dharkenley. Waxaa la sheegay in lala beegsaday guddoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaxda, guddoomiye Cabdinaasir, oo la sheegay in qudhiisa uu ku dhaawacmay, halka ilaaladiisana ay soo gaareen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba mid ka mid a goobjoogayaasha ku sugan halka uu qaraxa ka dhacay meel u dhow ayaa khadka si toosa ugu jiro. Cabdinuur ayaa lagu magacaabaa. Cabdinuur, soo dhawow, bal sidee wax u dhaceen?
Waa dhowahay, waa ku maqlaa. Sida aad sheegtay, qarax waxaa guddoomiyihii amniga Cabdinaasir Xasan Cali ayaa loogu xiray, wax loogu xiray gaariga qarax. Marka sidii warkii usoo gaaray in wax lagu xiray iyo haye in kale kuma kala caddayn, laakiin oo saaka shaqadiisu ku jira meeshaan dhinacan aagan Suuqiliir.
Markaas ma wuxuu ka tegey dhanka degmada mase wuu usoo socday?
Kolley guddoomiyaha meeshaasuu marayay xilliguu shaqo u socday oo wadadaas marayay bay ahayd.
Waan gartay.
Marka
Wax dhanka khasaaraha haddii aan ka eegno, bal guddoomiyaha waa dhaawac ayaa laleeyahay. Sidoo kale maxaad og tahay oo ilaa haatan oo khasaare ka dhashay? Ilaa waxaan la soconaa inay ciidamo ilaalaha ay la socdeen.
Guddoomiyaha waa dhaawac. Ciidamada staffka, wiilasha staffka ana ayagana dhimashaa soo gaadhay. Sida la ii sheegay, hal askari baa dhinta marka hore la iisoo xaqiijiyay, hadda laba askari baa la ii sheegay inay ku dhinteen.
Waan gartay.
Guddoomiyuhuna waa dhaawac, waana fiican yahay xaaladiisa.
Wax oo isbitaal la geeyey oo aad ka warqabta maa jiro oo aad dhihi karto isbitaal hebela dhaawaciisa la geeyey?
Wax kale oo intaasan ka warqabo oo hadda oo khasaare ah ma jiro.
Aad aada umahadsan tahay.
Dhaawac baa soo gaaray, waana fiican yahay caafimaadkiisu.
Aad.
Labada askarina waa ku dhinteen, marka saas ayuu u jiraa.
Aada umahadsan tahay. Haddii aan aadno dhankaas iyo isgooska Balcad, sidoo kale waxaa la sheegay in kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo halkaasi marayay lala beegsaday qarax aada u xoogan, kadibna ciidamadu waxa ay rasaas xoogan ay halkaasi ay ka fureen. Ilaa haatan ma jirto wararna soo gaaraya oo tilmaamaya khasaare soo gaaray ciidamada AMISOM iyo dadka shacabka halkaasi ku sugan, balse goobjooge ku sugan goobta uu qaraxaasi ka dhacay ayaan goordhow la xiriiray, waxaana wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Yo, kolonyo ciidamada AMISOM oo maraya meeshaan Ex Control Balcad ayaa qarax lala egtay, kadibna rasaastii hadda bilaabeen soo socota, rasaas fara badan ay dhigeen.
Ma isgoyskay marayeen mase meel u dhow kolonyada AMISOM?
Isgoyska Ex Control Balcad waay.
Ay marayeen?
Ah.
Marka meeqay ahaayeen? Meeqa baabuur camala meesha maraysa?
Kolley baabuurta badan yihiin, kolley ugu yaraan 10 baabuur camal waay.
Marka qaraxa meesha ka dhacay waa qarax noocee ah? Ma qaraxa miino oo meesha lagu sii duugaa mise waa mid Baabuur?
Miino wey? Qarax miino.
Waxa hadda dhacay waa rasaas soo maahan?
Waa hadda dhacay waa rasaas aad fara badan.
Adiga intee ku sugan tahay marka?
Isgoyskaas Balcadan jooga.
Isgoyska meel u dhow joogtaa?
Meel ganacsigaan joognaa, albaabkiaan noo xiran, meesha kaga dhex jirtay.
Marka markaad eegtid bal baaxadda qaraxa uu lala eegtay ciidamada AMISOM ee kolonyada ah, ma jiraan ilaa haatan wax khasaara oo adiga aragtay ama dad goobta ku sugan ka maqashay?
Iyo wax khasaara lama sheegi kara hadda. Daabadii xiran, daabkii alla nafta ku xirnay. Kulley gaardameer meesha laga carara ujeedaa oo dhuxul saarneyd. Wixii waran albaabka markii la furo kalaa la sheegi karaa. Hadda wax khasaara kuma sheegi karo. Qaraxaas weyn u dhacay iyo rasaasta ku socota.
Waxaad ii sheegtaa marka, inta badan AMISOM markay rasaasta ay ridayaan ama ay dadka waxyeelanayaan, waxaa laba maray gaartay dhibaato ama dhaawac iyo dhimasho. Marka arrintaas misleediin adinka?
Waa sax, waa midda ku leeyahaba. Qaraxa saan u weyn markay wax gaaraan ee rasaasta furayaan, waxaa gaaraas meesha.
Waan gartay. Marka rasaasta haatan ay furayaan, ma waxaa jiro qolo weerar kula jirto ay ku ridayaan mase dadka shacabka ay ku ridayaan?
Kolley ayaga le waay, wax weerar ma jiraan, waa xabadihii ayaga iska ridayan waay. Markay saa u gaaraan xabadahaasay furaan inta badan.
Waan gartay. Marka idinka xaaladiina ka waran bal haatan, maadaama aad sheegtay in goobo ganacsi aad ku sugantihiin oo hoos aad kasoo xirateen, jawiga guud ee meesha wax ka dhacay ka waran?
Wallaahi horta meesha hadaad mara xegaan fiirinaya, meesha liib baray noqotay. Annaga waxaan ku xirnay yaallaya nafta. Afar qofood hadda meel ku joognaa, meel yaroo darbi shuban ku jirnaa madaxa.
Marka goobaha ganacsi ee kaaga dhow halka uu qarax ka dhacay dhan waa la xiray marka?
Kulli waa liib baro, waa qaarkood waa laga cararay baabuurta meelaha qaar iska yeelaan. Gaari dameer horta indhayga qabtay oo isaga ninkii lahaa ka cararay, laakiin isaga dhuxushi meesha ka taagan gaari dameer dhuxul wada.
Waxa uu ahaa goobjooge ku sugan meel u dhow Ex Control Balcad oo iiga waramayey qarax xoogan oo halkaasi ka dhacay, kaas oo lala beegsaday kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo halkaasi marayey. Wixii warara ay kusoo kordho.
Warar deg deg ah oo naga soo gaadhaya caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax xoogani uu ka dhacay saaka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxani xooggan oo goor dhaweyta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay miino dhulka lagu aaso, kaasi oo lala eegtay gaadhi uu la socday mas-uul ka tirsan maamulka degmada Kaxda iyo ilaaladiisii xilli ay marayeen isgoyska Xoosh ee degmada Dharkeynley. Gaadhiga qaraxa lala eegtay ayaa ahaa nooca ay Soomaalidu u taqaano qooqanta, waxaana la socday guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaxda, Cabdinaasir Xasan Cali, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ku dhinteen laba askari oo ilaalo u ahaa mas-uulka, isaguna uu dhaawaca soo gaadhay. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka, gaar ahaana kuwa ka howlgala degmada Dharkeynley, ayaa gaadhay goobta, kuwaasi oo xidhay dhaqdhaqaaqa isgoyska Xoosh ee degmadaasi. Xaaladda ayaa haatan kacsan, welina ma jirto wax faahfaahin ah oo laamaha amniga ay ka bixiyeen qaraxaasi. Warar deg deg ah oo naga soo gaadhaya caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax xoogani uu ka dhacay saaka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxani xooggan oo goor dhaweyta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay miino dhulka lagu aaso, kaasi oo lala eegtay gaadhi uu la socday mas-uul ka tirsan maamulka degmada Kaxda iyo ilaaladiisii xilli ay marayeen isgoyska Xoosh ee degmada Dharkeynley. Gaadhiga qaraxa lala eegtay ayaa ahaa nooca ay Soomaalidu u taqaano qooqanta, waxaana la socday guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaxda, Cabdinaasir Xasan Cali, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ku dhinteen laba askari oo ilaalo u ahaa mas-uulka, isaguna uu dhaawaca soo gaadhay. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka, gaar ahaana kuwa ka howlgala degmada Dharkeynley, ayaa gaadhay goobta, kuwaasi oo xidhay dhaqdhaqaaqa isgoyska Xoosh ee degmadaasi. Xaaladda ayaa haatan kacsan, welina ma jirto wax faahfaahin ah oo laamaha amniga ay ka bixiyeen qaraxaasi. Warar deg deg ah oo naga soo gaadhaya caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax xoogani uu ka dhacay saaka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxani xooggan.
Oo goor dhaweyta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay miino dhulka lagu aaso, kaasi oo lala eegtay gaadhi uu la socday mas-uul ka tirsan maamulka degmada Kaxda iyo ilaaladiisii xilli ay marayeen isgoyska Xoosh ee degmada Dharkeynley. Gaadhiga qaraxa.